Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanka Siigaale oo u dhexeeya deegaanada Dhagax Dheer iyo sidoo kale Baalle oo dhanka bari ka xiga deegaanka Gaadoon ee gobolkaasi Galgaduuda. Xiisadan dagaal ayaa waxaa la sheegay inay u dhexeyso laba maleeshiya beeleed oo ku barmaya baraagaha laga cabo biyaha oo ku yaala qaybo ka mid ah deegaanka Siigaale. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay isku hub aruursanayaan maleeshiyaadka labada dhinac, islamarkaana dadka deegaanka haddii ay yihiin ay soo wajahday cabsi la xiriirta dushooda in lagu dagaalamo oo islamarkaana uu khasaare kasoo gaaro. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanka Siigaale ay bilaabeen inay deegaankaasi ka barakacaan, iyaga oo cabsi ka qaba in uu dagaal ka dhaco deegaankooda, islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaaraan. Deegaanada Siigaale iyo Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa horay dhowr jeer ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo dagaalkoodu uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.